Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Halkan maanta waxaan rabaa inaan fiidiyogan uga hadlo dhibaatada tan qof kasta oo islaam ah oo Soomaali ah caloosha ka gubaysa oo caamka noqotay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen, ay noqdeen kuwo bareer loo dilo, kuwo cadaalad waayo badda ku daata markay waddankoodii cadaalad ka waayeen, kuwo dhiigooda madaxtinimo iyo dhuuni iyo maaragtay wixii la rabay lagu raadsado oo kursi lagu fuulo oo laysku diro oo iyagu gacantooda isku laayo. Waa dhibaato aad iyo aad iyo aad qof kasta oo dhiig le caloosha ka xanuujinaysa oo aan loo dulqaadan karaynin weeye. Waxna kama aan qaban karno, laakiin inaan ka hadalla waajib bay noqota intii caqli lahoo dhan ino ay ka hadasho. Anigu waxaan kula talin lahaa Soomaali meelay joogtaba inay arrintan ka gelgelato oo ka kacdo. Hadal waxma matarhaye, ficil baa loo baahan yahay. Dhibaatada halkan ka jirta waa mid aan la soo koobi karaynin. Maalin walba waxaanu arkaynaa dhallinyaro la baabi'iyey, kii waxbartayoo la dilay, odagii caqli lahaaboo la dilay, kii waxsan sheegahayay oo dhanoo la dilay, kii caqli lagu tuhmahayay oo la dilay. War waddan lagala dagaalamahayo qof caqli leh, oday waxgarada, qof rur sheegahaya, qof war soo tabinaya. War meel wax lagu wada ma naqaano, Ilaahay baa nalehe. Wax kanu wax waa dhaafeen. Dhalinyaradii dhammaatay, nin caqlihiin dhammaayey. Maanta problemka Soomaaliya haysata waxaa asal u ah, wax walba asal ay ka soo fulaan bay leeyihiin, meelay ka askumaan bay leeyihiin, meel asal u ah bay leeyihiin. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysataa sal iyo raad meel bay u leedahay, xidid baa u aasan, waa geed sal weyn. Haddaan geedkaa la rujininna u malayn mahayo weligeed inay hagaagayso. I don't think so inay weliga hagaagayso dhibaatada maanta jirta. Dhibaatada dhacayso dhan waxaa asal u ah waa cadaalad xumo iyo maamul xumo ayaa horta asal u ah. Cadaalad xumada iyo maamul xumada waddankeenna haysata iyo dhallinyaradeenna silica iyo saxariirta u dhammaanaysa waxaa asal u ah laba meelood baa asal u ah. Mid waa midow, waa fara shisheeye oo waddankan lama rabo inuu weligii dego, weligiisa lama rabo inuu dego. Magaalo inay ka dhex samaysan tihiin waa og tihiin ay laga dhex samaystay Muqdisho magaalo kale oo aanba loo gudbi karin. Marka dhibaatada maanta Soomaaliya haysata oo cadaalad xumo ah oo madaxtinimo xumo ah waxay ka soo fulaysaa nimanka baarlamaanka ah oo wax doorta, nimanka baarlamaanka ah oo wax doorta, iyo mar kastaba kii madaxweyne noqda iyo mar kastaba kii baarlamaan noqda. Ma aha kuwa hadda jooga oo keliya. Mar kastaba dhibaatadu waxay ka imaanaysaa waa halkaa. Maxay uga imaanaysaa? Marka ugu horreysaba Soomaaliya madax waxaa u noqonahaya nin gadan oo iibsan oo la gatay baa madax horta u noqonaya, nin kale uma noqon karo. Kii kale u noqdaa one minute buu uga baxaya, waa la bixinaya, iyadoo ay Soomaali kale loo adeegsanayo. Nin gadan oo lacag lasoo siiyo lagu soo fatahay ayaa asagiina wuxuu gadanahayaa wixii asaga madaxtinimada saari lahaa buu soo gadanaya. Yuu u marayaa? Qabiil qabiil baa markii horeba naloo kala qaybiyo, qabiil qabiil inaan wax ku dooranno.
Ayaa mar jidkii loo mari lahaa dhibaatada dhan ee nagu dhacaysa markii horeba, mar hore laga baaraandego oo la samaystay, oo markii horeba qabiil qabiil baa nolo ka qaybiyo. Qabiil inaanu wax ku dooranno ayaaba horta ayaaba jadwalkeenu yahay oo dastuurkeenuba yahay. Midda ina bi'iso inuu hoojisay waa taas. Ninkii la soo gatay oo madaxweynaha rabay inuu noqdo oo ajanabigu soo gato oo lacagta ka soo buuxiyey, wuxuu gadanayaa oday qabiileedkiibuu gadanayaa. Oday qabiileedkii markuu gato, oday qabiileedkii fartuu ugu fiiqahayaa ninka is og yahay inuu hadhowto baarlamaanka markuu yimaado uu dooranayo ayuu farta ugu fiiqayaa, ilaa odaygii waa gadan yahay oo waa la gatay oo adiga kaa niximaayo, jeebkiisu ka xanuunsanayaa. Wuxuu keenayaa midka ugu nacasan qabiilkaaga ayuu keenayaa, oo is og yahay inuu dantiisana ka fushan karo, wax kasta oo berri baarlamaanka horkeena u saxiixi karo, wax kasta uu ka fushan karo, hadhowna asaga madaxweynimo u dooranaya markuu meesha soo istaago. Markuu horuu doorashada gelahayo, lacagtaasaa markuu hore ajanabigii soo siinahayaa, asaga gatay, isagu waa gadan yahay. Lacagtii lasoo siiyeyna odagiibuu kusii gatay, odagiina wuxuu keenay ninkii asaga dooran lahaa. Haye, waa la doortay. Marka yaa doortay? Doqon adiga lagaa dhex keenay baa doortay. Ninka raggaa lama dooranaya, lama rabo. Ninka ragga waa kan la laynayo, waa kan la asiisan garaynayo, waa kan lama ogola. Nin caqlile iyo nin wax bartay iyo nin wax garanaya lama ogola. Nin walba nin u adeegu rabaa. Ninka madaxweynaha noqonaya nin u adeegu rabaa. Madaxweynaha ninka gadanahayaana madaxweyne u adeegu rabaa. Hadhow maxaa dhacahaya? Baarlamaankii markuu yimaado waa siduu rabaye, ninkii madaxweynaha isu rabay isla markiiba waa loogu shubaya, waayo markii hore waa ka fakarayba inaanba la carqaladaynba, waa ka fakarayba, waa horuu wixii dooran lahaaba keensadayba, oo baarlamaankiiba wuxuu ka dhigayba wax isaga taabacsan buu ka dhigay. Markuu ka dhigay, bal marka idinkaan idin weydiiyay, yaa idin shaqaynaya idinka? Odagii idinka idin qaabilsanaayo qabiilkiina ahaa hadduusan idiin shaqaynayno la gatay, ninkii madaxweynaha Soomaaliya u noqonayo, Soomaaliya o dhan madaxweynaha u noqonahayeyna la gatay, oo dadkii wada gadan yahay, yaa adiga kuu shaqaynaya wey? Qofkee kuu shaqaynaya? Maxaa imaanaya? Kii caqli lagu fahmo in farto loogu fiiqo oo la yidhahdo warkaa qabo, wuu qabanaya. Warkaa ha la qaarajiyo, wuu qaarajinayaa, ilaa waa nin gadani. Adiga madaxweyne kuuma ah, adiga baarlamaan kuuma ah, adiga wax kuu shaqaynaya, wax ku matala lamaba arko. Marka balaayadu meesha ay ka soo askuntay in la daba tiro oo oday laga takhalluso oo nin lacag ku yimid laga takhalluso, waxaana ahayn oo wax lagu xallin karaa Soomaaliya ma laha. Waa in la helo nin dadku raalli ka yahay oo dadku ayagu codkooda, voicekooda ku doorteen, oo ayagu choicekooda ay ku doorteen, waa in la helo. Waxaan sheegahayaana inay run yihiin waxaad ku garanaysaan Farmaajo markuu xukunka hayo oo yiri one vote one man ha laga dhigo, sidii loola dagaalamay waad ogeydeen, sidii loola dagaalamay waad ila ogtihiin. Maxaa loola dagaalamayay? Codkiinaa la diidanaa. Qofka idinku aad rabtaan inaad doorataan baa la diidanaa. Haddii qofka idinku aad rabtaan la doorto, dadkan hadda aan ka sheekaynayo o dhan waxba uma yaallin. La socda taas, waxba uma yaallin. Dagaal xun baa laydinku hayaa si aydnan marnaba codkiina wax ugu dooran. Dagaal xun baa laydinku hayaa, dhalinyaro Soomaali oo dhanay. Marka sida keliya oo laga takhallusi karo oo loo baahan yahay, kow, inaad midowdaan oo aad ogaataan ninka idinku qabiilka inuusan waxba idiin ahayn. Maanta danaysi baa yaalla, dhuuni halkaasaa taalla oo shaqaynaysa, nin waliba waa gadan yahay. Cid idiin shaqaynayso qabiil idinkugu shaqaynaysaa ma jirto. Wax qabiil la yidhahda waa laga soo gudbay hadda. Qabiil waa hore, waa hore, waa horuu dhintay. Ninka qabiil aad ka maqashaana waa nin idinka idiin danle inuu kursigiisa idinku fuulo oo dantiina idinku gaaro. Qabiil maslaxaydii ma aha. Runta markaan idiin sheego, weligiin dambe ha ku dooranina qabiil, waxa ku dooranina, ha ku dooranina kan adiga kula mabda'a oo kula caqliga ah oo kula dhibka ah, kaasaa adiga dan kuugu jirtaa. Midka adiga kula ra'yiga ah oo wanaagga kula doonaya, haddaad adigu wanaag jeceshahay, midka wanaagga kula doonaya Markaad Soomaaliya nabad u rabta, midka Soomaaliya nabadda u raba. Markaad rabto Soomaaliya inay xasisho, midka doonaya Soomaaliya inay xasisho, kaasaa adiga dantu kuugu jirtaa. Qabiilku rabaha ka soo jeedo, qabiil idinkaan ogayna mar horaa laga tala baxay. Qabiilka kanu waa mid maaragtay dhiiggiina lagu daadsho, waa mid laydinku kiciyo. Waxaadna ku garanaysaan qof idinka ahi markuu dhaawacmo oo dagaal laba reeru isdagaasho, oo dagaalkaasuna uu siyaasad shaqo ku leeyahay iyo nin doonahaya dantiisii markaas raba inuu idinku helo, qabiilkaas isku diray oo hubka isugu dhiibay oo tol beelaya yidhi, u fiirsada markuu soo dhaawacmo qofkaasi ama u dhinto, waxaa laga yaabaa inuusan tacsidiisa imaan, waxaa laga yaabaa cisbitaal hadduu ku jiro inuusan ku booqan. Waxaad ka dhimatay oo aad ka dhaawacantay waa intii ku dhashay iyo intii kula dhalatay baa ooyeysa oo dhibkii soo gaaray. Carruurtaadii baad aad maaragtay ama ka dhimatay ama ka dhaawacantay oo aad ka xoog beeshay. Hooyadaabaa ooyeysa, aabbahaabaa ooyaya, ehelkaagiibaa ku kor taagan. Ma arkay, dib dambe uma arkaysid markuu ku adeegsaday ama aad dhimatay ama aad dhaawacantay, dib dambe uma arkaysid. Saasaad ku garanaysaa. Intaa keliya raadiya oo bal horta u dhabagala hadalkaas. Waxba idiima aha qabiil. Soomaaliyey, dhallinyaroy, waa dhammaateen. Cadaalad daraa idin haysata, dhibaataa idin haysata. Car arag oday caqli lagu dilo oo wuxuu sheegahayayo dadka yuu baraarujin laleeyahay oo la dilo waa dhacaysaa, laakiin cid kale lama laynayo. Waxa la laynaya waa dhalinyaro. Waddankan in mustaqbalkiisa iyo futurekiisa iyo generationka dambaba uusan Soomaaliba noqon baa loogu talagalay in laydin baabi'iyo. Mid cararay waayo qofkii markuu cadaalad waayo oo dilkii bato oo nabadgelyadii xumaato, xaqiiqo waxaa ah inuu cararahayo oo gafuur gafuur badda isugu ridaayo oo leeyahay kollay waa dhiman lahayde, ku dhimo badda. Xaqiiqo weeye. Marka waddankan waxaa loogu talagalay dhalinyarada in waxaa loo laynaya ujeedda la'aan mana, waa ujeeddo. Dadkan way isku xiran yihiin. Dadkan yaryaroo laleeyahay duurkay ku jiraan iyo dadkan way isla shaqaystaan. Isma mooga dadku, dad ismoog ma aha. Ilka abeesa hoosta ka xariirsan baa la yidhi. Wallaahi inaan la ismoogay, waa la is ogyahay. Haddaad u qabtaan in la ismoog yahay, laysma mooga. Kuwa Xalana fadhiya oo idiin tashaday oo madaxweynaha idiin gadanahaya ya iyo kuwa odaygiina kaaba qabiilkaa gadanahaya, kulli way is og yihiin. Iyo nimanka duurka ku jira way is og yihiin, waa isla shaqaystaan. Ilka abeesa hoos ka xariirsan weeyaan, waa lays og yahay, laysma mooga. Wax dan idin hayaa ma jiraan, wax dan idin hayaa ma jiraan. Keliya oo ujeeddadiinna ama nabadgelyo aad ku heli kartaan ama waddanka Soomaaliya uu ku xasili karaa keliya weeye inaad midowdaan. Meelaad joogtiinba dhibka waad qabtiin. Haddaad waqooyi joogtiin, haddaad koonfur salkeeda joogtiin, haddaad bari salkiisa joogtiin, dhibku waa idin saamaynayaa, waana idinku wada dhacayaa. Wax danahoo laydin hayaana ma jiro. Qablihiinna iyo midka idin xukumaa wax danahoo idin haya ma jiro. Nin waliba dantiisa ayuu meesha u joogaa oo u yimid. Nin walibana wuxuu ku xiran yahay nin shisheeye ah oo lacagta siiya oo dhaqaalaha ka bixiya. Ogow, nin baahan laga adag, laga adag nin baahan. Ninka madaxweynaha ku ah dhaqaaluhu xaguu ka soo gala? Xaguu dhaqaaluhu ka soo galaa? Ninka dhaqaalaha siinahaya asaguu u gadan yahay, taa la soco. Xaguu dhaqaaluhu ka soo galaa? Ma beer buu fashaa? Waa may, ma fasho. Ma hanti buu leeyahay? Adduunka waa laga ilaaliyaa nin baahan xukun inuu qabto. Nin baahan xukun inuu qabto waa laga ilaaliyaa. Soomaaliyana xukunkeeda, ama gobol ha ahaato ama caasimo ha ahaato, meel kasta waxaa qabta nin baahan oo markuu yimaado wax aruursi gelaya. Waa wax cajiiba weeyaan. Marka nin waliba wuxuu ku xiran yahay nin shisheeya. Nin idin danaynaya ma jiro. Haddaad gobol joogtiin, haddaad meel kale joogtiin, nin walba nin baa idinka dushiina idinku quudiya, nin baa maalgeliya, shisheeyaa maalgeliya, shisheeyaa wax siiya, shisheeyaa adeegsada. Mid madax bannaana kuma jiro, mid madax bannaana kuma jiro. Ama gobol ha joogo ama meel kale ha joogo, nin walba qoon kale ku xiran yahay, dowlado kale ku xiran yihiin oo maamula, oo caqligooda maamula, oo waxay qabanayaan maamula, oo farta ugu fiiqa waxay qabanayaan. Oo iyaga waa ninku biila kaa adag, ninku biila kaa adag. Warkiisa waad yeelaysaa, marka biilku kaa goosanayaa.
Anigu waxaan idinkula talinayaa, wax qabiil la yidhaahda inta xagga iska dhigtaan. Idinku ma ogidin, qaqolayaashu qabiil waa hore waa dhigeene, adinkaa laydinku adeegsanayaane, qabiil kuma shaqeeyaan. Intii isku danaa iswadata, runtaan idiin sheegayaa. Qabiilkan iyo waxaana idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Huf, yaan laysku kiin layn. Dhalinyaroy, reerka kula dariska ayaan lagu adeegsan oo lagugu dilin. Wiilkii kuu hiilin lahaa oo walaalka ahaa oo reerka dariskaaga ah ha dilin. Hubka lagugu dhiibahaya iska xasee, ha gashan, ha qaadan, ha kula dagaalin. Danu idinkuguma jirto. Walaalkaaga dariska ah walaal ka dhigo, isku maslaxaad tihiin. Haddaad si fiican u fakeraysaan oo aad doonaysaan nabad inaad ku wada noolaataan, tashada. Kan dariska kula ahu waa walaalka, yaan lagugu dirin, yaan lagu oran waa reer hebel. Nin dannahu yuusan kuu adeegsan oo doonaya inuu maaragtay xukun fuulo. Intaasoo huba intuu kuu keeno wuxuu leeyahay reer hebel baynu nahay, xukun baynu raadinaynaa, waa nala xaqiray, saanaa nala yiri, xaggay tahay. Waxaas waxba kama jiraan. Asaga wax raadsanaya, walaadan meeshaad ku dhimatayna usan ogaan karaynin. Haddaad daawacantana waluusan gurigaaga kugu soo gelaynin, taa waa la hubaa. Nin walba horta waxaad ka bilowdaa ninka dariska kula aan nabad la noqo. Ha islaynina oo ha isdilinina, dani idinkuguma jirto. Haddaad reer waqooyi tihiin, haddaad reer koonfur tihiin, nin walba ninka dariska kula ah ka bilow inaad nabad la samaysato. Ha yeelina in laydin yidhaahda dagaal gala oo aada. Qoriga iska dhiga, waxba dana idiima hayo. Qoriga kanu ninbuu danu yahay, ninbuu danu yahay, idinka dana idiima aha. Aad la ordaysaan, idinkooba dhimanaysiin. Reer hebel, annagoo reer hebel yaa naga adag, annaga adduunka ugu adag, annaga xagga saan yeela. Waxaas waxba kama jiraan, wax maslaxa adiga ku amaah. Soomaaliyey, dhallinyaradeeda khaasatan, meel kastaad joogtiin, haddaad debad joogtiin iyo haddaad guda joogtiin iyo haddaad meel kasta joogtiin, Soomaaliyey waa waray, Soomaaliyey waa waray, Soomaaliyey, Soomaaliya sida ha loo dhaamo. Soomaaliyey, ha la tashado oo talo fiican oo lagu midaysan yahay ha la keeno. Waa in xididada loo siibo nimanka lacagta lagu gadanayo. Waa inay Soomaaliya ka sii jirin nin xukunka lacag ku yimid. Waa haddaad doonaysaa nabad iyo nolol inay ka dhacdo Soomaaliya. Lacagta tan ragga lagu gadan, rag gadan ee lacag lagu gatay, odaga qaqablaha ah xididada ha loo saaro. Baarlamaan qabiil lagu soo doortay xididada ha loo saaro. Waar isku daya inaad heshaan oo u dagaalama. War si aad ku raadisaanba, xeelad kastood ku raadisaanba, inaad madaxweyne idinku aad doorateen Soomaaliya uu ka yimaado, isku daya inaad doorataan qofka aad rabtaan. Oo haddaad hal mar heshaan nin idin anfaca, mar dambe yaan laydinka ridin. Ku mintida idinkoon qabiil eegay, ku mintida. Ilaahay baa ummaddiisa wax deeqsiin kara. Ninkii Ilaahay idiin saaro oo Ilaahay hadduuba idin siiyaba, Soomaali oo dhan afka wax uguma ridi karo. Waddankii waa waddan saboola. Hadduu daacad yahayna waddamo shisheeye lacagtay soo hadduu soo guraan jeebka gashan mahaye, idinku maamuli. Waa hadduu daacad yahay. Haddaad heshaan nin idiin daacada, ku mintida, yaan iisi laydinkaga tuurin, yaan iisi laydinkaga tuurin. Raadiya cadaalad, Soomaaliya cadaalad raadiya. Xididada ha loo siibo oday iyo nin lacag ku yimid, nin lacag lagu soo doortay, xididada ha loo siibo, ha loo siibo. Insha Allah Ilaahay ha u siibe, ha loo siibo. Insha Allah Ilaahay ha u siibo xididada, Allah ha u siibo xididada, Allah ha u siibo. Soomaaliya fidnada ku jirta waa nin lacag lagu doortay, wax kale maaha. Waa nin lacag lagu doortay, wax kale ma aha. Nin lacag lagu doortay madaxweyne Soomaaliya uma noqon karo, ma matali karayo ummadda Soomaaliyeed. War nimaad doorateen raadiya. War sir iyo saaqba isu taga. War haddaad dabad joogtiin iyo haddaad dal joogtiin iyo haddaad meel kasta joogtiinba, war walaalooba, war gacanta isqabsada, war ku midooba inaad heshaan cadaalad. Soomaaliya cadaalad la'aan ba halkaa dhigtay. Dhallinyaradii dhammaatay oo nin caqli lahu dhammaayo, hoog iyo ba' baa hayste. Ilaahay waxaan ka baryahaya, qof islaam ahaanahay, waan ka xanuunsanahay, wax ma tari karo inaan hadla ahayn. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, aamiin ii dhaha. Ilaahay waxaan weydiisanayaa cadaalad waarta Soomaaliya inuu Ilaahay ka rido. Ilaahay inta laqdabada ku shaqaynaysa Ilaahay inuu ka hor dhaqaajiyo. Inta danaysiga ku shaqaynaysa Ilaahay inuu ka hor dhaqaajiyo.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda inuu mideeyo, qalbiga Ilaahay inuu ka mideeyaan Ilaahay uga barye, caqliga Ilaahay inuu ka mideeyaan Ilaahay uga barye, xoogga in Ilaahay ka mideeyaan Ilaahay uga barye, maslaxadooda inay gartaan oo inay isku dan yihiin, inay isku dan yihiin in Ilaahay garansiiyaan Ilaahay uga barye. Ummadda Soomaaliyeed inay isku maslaxo yihiin oo isku cadow yihiin inay gartaan baan Ilaahay uga barye. Gacanta inay isqabsadaan oo Ilaahay min Allaahi ka mideeyaan Ilaahay uga barye. Ilaahay waxaan uga barya fidnada Ilaahay inuu ka dhex saaro. Mararka qaarkood naxdin waxaan u dhintaa, waxaad arkaysaa nimankii duurka ku jiray iyo nimankii milatariga ahaa markay isdagaalaan ama ay isdagaalaan laba qabiil, mayd baa dhulka inta saa loo daadiyo ayaa sawir laga qaadaya. Markaasaa laleeyahay, annagu ree hebel intaasaan ka dillay, waa guulaysanay. Qoladii kalena waxay leedahay, maya, annaga intaas ka dillayo, waa guulaysanay. War ma idnaan guulaysane, waa hoogteen, waa hoogteen, hoog runaa idinku dhacay. Idinka haddaanahay maba soo sawireenba. Wax la sawira waxaasu maaha, wax lagu faanana ma aha. Walaalkaabaa dishay, asna walaalkiisuu rabay inuu dilo. Walaalo isdilay baa tihiin, wax lagu faana ma aha. Walaalkaa berri kuu hiilin lahaa oo aad martin lahayd oo aad ka guursan lahayd oo wax walba kuu ahaa oo garabkaaga ahaabaa dishay. Waxaad ku faantaa meesha ma yaallaan. Haddaad tihiin kuwa duurka ku jirana, waxaad ku faantaan meesha ma yaalleen. Waxaad dilaysaan waa wiilashiinni, waa wiilashiinni waxaad dilaysaan, waa walaalihiin, waa dadkiinni, waa dadkiinni Soomaaliyeed waxaad gumaadaysaan. Waa haddaad tihiin kuwa duurka ku jira, dhallinyarada duurka ku jirta. Waxaan idin leeyahay, waxa aad dilaysaan yaad xukumaysaan haddaad xukun doon tihiin? Yaad xukumaysaan haddaad rabtiin diin inaad wax ku xukuntaan? Yaad diin ku xukumaysaan haddii aad dhammaysaan dhallinyaradii, haddaad dhammaysaan generationkii soo kacayoo la sugayay? Haddii aad dhammaysaan yaad xukumaysaan? Nimankaw iyo niman yahow yaryaroo duurka ku jira yaad xukumaysaan? Ilaahay baan idinku dhaashay, xaggee u socotin, xaggee u welbanaysanaysid? War dadkaaga markaad dhammaysa yaad xukumaysaa? Xaggay kaaga imaanayaan wiilashii kuu dagaalami lahaaba haddaabaad dhammaysayba? Kan ka soo horjeedo kuwaan laynayo, maslaxa idinkuguma jirto inaad islaysaana, inaad heshiisaan baa maslaxadu idinkugu jirtaa. Runtu taa weeye. Adduunyaduna kama shaqaynayso inaad heshiisaan, idinkuna kama shaqaynaysaan inaad heshiisaan. Adduunyaduna maba rabta inaad heshiisaan, saa inaad u dhimataan baa laydinla rabaa. Labada docoodba waan la hadlayaa. Walaalo wada dhashay baa tihiine, heshiiya oo wuxuun ku heshiiya, wuxuun isku raaca, ha islaynina. Labadii docoodba haddaad ka dhimanaysaan, maxaa harahaya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax laga naxo. Waxba ha ku faanina, maydkiina waa hogteena, waa ba'deene. War Ilaahay nasri khayr qaba Soomaaliya ha usoo dedejiyo. Soomaaliyay waa waray, Soomaaliyay waa waray, Soomaaliyey, Soomaaliyay, nasri khayr qaba Ilaahay ha usoo dedejiyo Soomaaliya. Ilaahayow nasri khayr qaba usoo dedeji. Ilaahow nasri khayr qaba usoo dedeji. Ilaahow nasri khayr qaba usoo dedeji. Ilaahayow, Ilaahow qoon khayr qaba, qoon khayr qaba oo Allaahu akbartu dhab ka tahay, oo aan Rabbigayow been Allaahu akbar iyo inay walaalkood ku dilaan aan Allaahu akbar u dhahaynin, ee ay dhab ka tahay oo diintu dhab ka tahay oo diinta dhab u haysta oo xaqiiqada haysta, Ilaahayow xukunka u saar. Waxaa dhibaatadu noo haysatoo dhanba oon tawfiiqda u haleeli weynay, kutubkii bayna xoornay, dastuur ningaaluhu noo qoray baan isku maamulnay. Waxa ina dilay, waxa Ilaahayba noogu carooday Muslim oo dhanba, waxa meesha tan maanta ay dhibaatadu u haysato, waxa Ilaahay uga xoog badnaysiiyey gaaladii, waxa Ilaahay maaragtay ugu carooday waxa weeye ku waxaa Ilaahay siiyey oo Ilaahay u soo dejiyey dastuuray isku xukumaan oo xaqa oo cadaalada oo aan dulmi innaba shaqa ku lahayn. Waa la diiday, waa la diiday. Waxaa la isku xukumayaa waa dastuur nin adiga kula addoomano kaaba aqli xun hadduu rabo oo kaa aan diin haysan wuxuu soo xarxariiqay baad ka soo qaadatay, maa kutubkaaga qaadatay. War Ilaahay kutubkeenna haynoo celiyo. War Ilaahay kutubkeenna haynoo celiyo. War Ilaahay kutubkeenna hanoo celiyo. Ilaahay diinteenna hanoo celiyo. War Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada ha nagu sugo. Ilaahay mid khayr badan, Ilaahay mid khayr badan oo diinta kasha iyo laabta ka jecel oo maskaxiyan u muslima oo lilaahi u muslima oo Allaahu akbartu run ka tahay, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow xukunka noo saar. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow na daba qabo.
Ilaahayow ku cadaalad nagu xukuma. Cadaalad meel kale ka imaan mayso aan diinta Islaamka ahayn. Diinta Islaamka mid nagu xukuma Ilaahay ha noo saaro, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Hadduusan haddeer ayaan u suuragelayninna, na gaarsiiye inaanu isku xukunno, noo oggolaado codkayaga inaanu wax ku dooranno oo noo suurageliya diinta Islaamka. Waaba la isku xukumi lahaa. Barka dadka Islaamka waa wax diinta, dadka Soomaalida diintay jecel yihiin. Hadday heli lahaayeen xornimo ay qofkay rabaan ku doortaan, diinta Islaamka waa la heli lahaa. Laakiin loo diidiyay baa inay xornimo wax ku doortaan. Nin la gatay baa mar walba xukunka usoo fuulaya. Baarlamaanku waa gadan yahay, madaxweynuhu waa gadan yahay. War yaa kuu shaqaynaya? Yaa u shaqaynaya Soomaaliya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay nasir khayr qaba Ilaahay inuu soo dedejiyo Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryay inay gartaan diinta Islaamka inay isku xukumaan. Ilaahay waxaan ka baryay inay gartaan diinta Islaamka inay isku xukumaan. Ilaahay waxaan ka baryay inay gartaan meesha laga haysto waa diinta Islaamkay ka tageen, waa dastuurka beenta ah oo jeebka soo gashadeen. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay diinta Islaamka mid lagu xukuma Ilaahay inuu xukunka noo saaro, qoon cadaalada Ilaahay xukunka inuu noo saaro oo cadaalad nagu maamula, cadaalad nagu maamula. Iibaan waxaa la waxaad jeceshay haddaad weydo, waxaad ka badan weydaa la yeelaa. Xataa haddaynu helo mid noo ogolaado codkanaga inaanu wax ku dooranno diinta Islaamka, waanu heli lahayn inaan isku xukunno. Horta bal ha la helo, ha la helo mid codkiina ku yimaada. War salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay iidankii ku liibaana, Ilaahay iidankii ku liibaana intii dhegaysata, Ilaahay iidankii ku liibaana. Ilaahay waxaan ka baryahaya warkayga meel dheer gaarsiiya, warkayga meel dheer gaarsiiya, warkayga meel dheer gaarsiiya. Waa mid la xambaarsane. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War dhalinyaradii dhammaatay hala isdaba qabto. Salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynaya insha Allah Ilaahay iidankiisa.